Qofna ma dareemi kara xaaladda aan sariirtan la saaranahay iyo xanuunka i haayo iyo qalbigayga sida uu yahay, laakiin Rabbiga Raxmaanka ayaa og qalbigayga sida uu yahay. Waxyaalaha i gubayana Ilaahay ayaa og. Culaysyaa jiro, culayska Ilaahay iga dulqaado. Culaysyo aada u fara badan ayaa jiro, culayska Ilaahay iga dulqaado. Dadkii layga beero dhammaantiin waa idin wada salaamay, salaanta Islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasto dunida dacaaladeeda ka joogtaan, inta iisoo ducaysa aad baa umahadsantihiin. Inta aan iisoo ducayna waxaan leeyahay iisoo duceeya. Inta hore iigu ducaysan waxaan leeyahay ducada bartiina kasii haaya, iisoo duceeya. Dabcan xaaladeyda waad dareemi kartaan oo madaxa xataa neerfaha madaxa soo iigu kacsan yahay, wejigayga waa ka dareemi kartaan ama meesha dhafoorkayga ku beegan. Xaaladeyda xaalad waaye maantadan la joogo. Khamiista ilaa hadda waxaan saaranahay sariirtan. Way jirtaa hameen dhaweed aan xoogaa dhaqdhaqaaqay, laakiin xanuun iyo madax xanuun iyo neerfe ayaan kasoo qaaday. Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala horta awlaadeeda inuu isoo celiyo kow, anigana caafimaadkeyga Ilaah inuu dib iigu soo celiyo, ubadkii saddexdaa ay iga maqnaan aan dib u midowno. Rabbiga Raxmaanka taas ayaan ka baryayaa. Walaalayaal, xaaladeeda xaal waaye. Xaaladeeda marba meel bay joogtay. Qofka bini-aadanka markuu muddo adkaysto, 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 waxyaala waxaa jira kaa daba imaanayo. Mararka qaarkood waxaa jirto sida aad u leedahay soco, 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 inaad socodka gabtid. Dabcan sida wada ogtihiin, muddo sanad iyo 3 bilood ah ayaan aniga ku jiraa social media. Bishii afraad afarteeda ayaan soo galay dabcan YouTube. Intaas ducadiina ayaan ku socday. Ka horna waa noolaa oo ducada waalidka iyo duca kasta waa ku socday, haddana ducadan ku socdaa. Iisoo wada duceeya meel kastoo joogtaan, ubadkaygana Ilaahay soo celiyo. Dhibaatada markii kaa fara badato, kaa fara badato, kaa fara badato, maalin kasta lagaa naxiyo, maalin kasta lagaa naxiyo, maalin kasta lagaa naxiyo, maalin kasta lagaa naxiyo, waxaad noqonaysaa qof oo dabca. Ma lahaanaysid adkaysigii hore, ma lahaanaysid dulqaadkii badnaa ee hore, mana lahaanaysid samirkii hore badnaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa in uusan samirkayga igu qadinin, aan caafimaad ka helay ducada, aan caafimaad ka helay samirkayga. Ilaahayna waxaan leeyahay culayska jiro Ilaah uga dulqaad. Idinkuna way dareemi kartaan dabcan hooyo ubadkeedii oo saddex ay ka maqan yihiin oo hameenii maalin ku fakeraysa: maxaad samaysaa, xaggee ilmahaaga kusoo noqon karaan, maxaad qabataa, xaggeed wax ka qabataa, xaggeed wax ka samaysaa? Haddana kolley maalin uun baan guuleysanaya. Dabcan idinkoo dhamigood igu tirahdaan one day baad guuleysan doontaa. Anigana waan ogahay one day inaan guuleysan doono, waana ogahay imtixaankan adduunka inuu iska dhammaan doono. Qofkii shalay adduunka joogo maanta ma joogo, beel la isu soo jiro Ilaahay baa og. Aniga culaysyo badan baa isoo koray, xanuun badan baan dareemayaa. Maskaxdayda waxaan dareemayaa inay jaam aada u noqotay oo sidii aan u fekerayay dabcan ay maskaxda culays badan uu iga koray, ilaa xaaladeyda aan hadda sariir lasoo fuulay oo maalinkii Khamiista ay ku beegneyd maalinkii ilmahayga la qaatay, 7da bishii toddobaad, ilaa maanta oo la joogo 11kii bishii toddobaad oo Isniin ah, in aan sariirtan saaranahay oo aanan dhinacna uga degin inta badan, inaan salaado iyo wax iska tuktukado ama markaas ayada aan wax isku fiirinayo, aan isdhahay bal waxaan cun, iyo inaan habeen dhaweed baxay oo xoogaa aan isiri bal waqtiga iyo waayaa isa soo dhaafiyo, xaflad iyo wax aaday, ayadiina aan madax xanuun iyo stress aada u fara badan aan kasoo qaaday. Markii aan kasoo noqday ilaa haddana aan sariirta saaranayo. Dabcan waxyaalaad ii weydeen oo maalmahan aad hadalkayga u weydeen ayaa kamid ahayd. Waxyaalaha maalmahan aad hadalkayga u weydeen waxaa kamid ah caafimaad xumo aniga ii hayso. Qofka bini-aadanka wuxuu hadlaa ama sheekeeyaa ama socdaa ama baalkiyooda marka xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay, laakiin marka xaaladaada caafimaad ay sariirtan kusoo ururto.
Wax awood ah iyo wax tabar ah iyo wax energy aad haysid ma jirto. Saakadan aad ujeedaan wax badan oo energy ah ma haayi. Haddana waxaan is iri dad badan ayaa kaa walwalsan, dumar badan oo ii sheegeen ay jirtaa dhahaan inaan kusoo wacna ayaa rabnay. Haddana waxaan is iri ayadii xanuunsana, bal suga. Saaka wax yar waa yar roonahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Gurigeyga ayaan joogaa, saaxiibtay saaka ay ii imaan doontaa insha Allah. Jimcadii ayada way baxday, waa ku qasbaneed inay jimcada baxda, sababta weliba anaa aada uga qasbay, sababta sabtidii ciida eed inay ilmaha lasoo ciido Samiira waa khasab ay ahayd. Marka aniga culaysa isaaran, xag rabbiyuuna iga saaran yahay, Ilaahay baana iga qaadi karo culaysyada badan ee jira, Ilaahay baa iga qaadi karo. Iisoo wada duceeya dhammaantiin. Waxyaalaha qalbigayga xanuujinayo kow waxaa ka ah maalinka ilmaha layga qaaday in qoladii ilmahayga qaadatay intay la soo xiriiraan, iisoo diraan SMS, iisoo diraan ama message saa taqaanaan, ama SMS telefoonka igu soo diraan, igu dhahaan 18-ka bishii sideedaad ayaad waxaad la kulmi doontaa labadaadii wiil ee caruurta u yaryaraa, wiilkii dhexda ku jiray ee aada wada taqaanaan Cabdishakuur maskiinkaas. Insha Allah biidnillahi alkariim igu soo duceeya inuu Ilaahay soo celiyo. Waa cunugii 11 bilood soo jira layga, asoo 11 maalmood jira layga qaaday. Kan kale oo ugu yar caruurta Cabdiraxmaanna waa cunugii maalinkii uu dhashay, maalin khamiis intuu dhashay isla maalinkiiba la iga qaaday, isbitaalka dhexdiisa la iga qaaday, isbitaalka weyn la iga qaaday. Cabdiraxmaan maanka macaanka cunugayga caruurteeda ugu yar, horta faraj baa Ilaahay iiga dhigay, alxamdulilah. Waa la iiga qaaday, laakiin Ilaahay farajyo kale ii furay. Waa cunug yar aad u qalbi wanaagsan. Maalinkii la iga qaaday ilaa hadda shaqo un baan saaranahay, shaqo iyo gurigiina iska bedela iyo nasiib wanaagsan ayaan la kulmay, sababtaa meeshan Ilaahay albaab hadduu kaa soo xiro, albaabka Ilaahay ood ma saarno, albaab haddii Ilaahay kaa soo xiro albaab ayaa kuu furmi doono. Cabdi Shakuurna waa cunugii aniga oo nolol qurux badan ku jiro, aniga oo ku jiro alxamdulilah rabbilcaalamiin nolosha mid ugu sarreysa ku jiro, waa cunugii la iga qaaday. Waxaan leeyahay isagana hooyo macaan, qalbigaaga Allah iisoo jeediyo, hooyonimada Allah ku tuso, wanaagga iyo macaankii kalgacaylka aan kuu haayo iyo sida aan korriimadaada iyo akhlaaqdaada uga fikerayo Ilaahay ha igu kaa xifdiyo, maskaxdaada Ilaahay ha xifdiyo, jacaylka hooyonimadana Allah ii kaa geliyo. Anyway, hadda ilmahayga bishan toddobaad ee maanta 11-ka ah iyo ku beegan maalinkii ilmahayga laiga qaaday ma arki doono. Sababaha jirana waxaa waaye aan u arkeynin, labadeyda wiil ayaa labaduba waxay gelayaan fasax, way bixi doonaan markay uurlaabka ama fasax ay kasoo noqdaan, semester ay aadaan, semesterka markay kasoo laabtaan bishii sideedaad dhexdeeda ayay soo laaban doonaan, ana 18-keeda ayaan la kulmi doonaa. Waxaase iiga sii calool xumo badan wiilkayga caruurteeda u weyn 4tii bilood baan mar arkaa. Waxay iigu dambeysay hadda 30-kii Juun, bishii lixaad 30-keedii ayaa iigu dambeysay, dhalashadii walaalkiis xilligii ay ahayd. Waxaana arki doonaa Oktoobar dhalashadiisa asaga. Aad baan ugu xiiso qabaa, aadna waa u danaynayaa wiilkayga weyn inaan arko. Isaguna aad buu i jecel yahay, aniguna aad ayaan u jeclahay. Ma garan karo xaaladda si ay noqon doonto ama si ay noqon karto. Weli ilaa hadda maxkamadda jawaab ima siinin. Hadday jawaab isiiyaanna kolley Ilaahay agtiisa ood albaabka Ilaahay ood ma saarna, Ilaahay agtiisa kheyr badan baa jiro, wanaag badan baa jiro, awoodana Ilaahay baa iskale. Laakiin uma malaynayay in wax isbedeli ay dhici doonaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka dhashay waxaan ka codsanayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaan horta inay soo duceeyaan. Aniga xaaladeyda caafimaadka way kasoo daraysaa, sonkortaydu aad bay u kacsan tahay, beerkayga aad buu u kacsan yahay isaga laftirkiisa. Xaaladeyda maanta xaalad waaye, meel la isu soo jirana Ilaahay baa og. Intii waxna dhex maran waxaan leeyahay cafi alii musaabax baad aniga iga tihiin. Inta hore wax noo dhex mareen Intaan waxna dhex marin waxaa leeyahay cafis baad iga tihiin. Iisii share gareeya, ii like gareeya dhammaantiin, si dadka iigu soo duceeyaan. Maanta maalin Isniina waayo, waa maalin aada u wanaagsan oo khayr badan. Maalmaha Ilaahay maalinba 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 oo kasii wanaag badan tahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta xaaladeeda xaal waayo. Adiga soconaa caafimaadka qabo, adiga ubadkaaga haysto, adigas ayaa iga wanaagsan igana qurux badan. Iisoo ducaa insha Allah biidnillahi alkariim. Khayr iyo barwaaqo iyo baraara idin dhaafaya. Ma hadli karo wallahi intaas ka badan, garaafti badan ma haayi. Iisoo wada duceeya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love and love.